Fiisayaasha ayaa lagala laaban doonaa ku dhowaad 200,000 oo ruux oo ah dadkii waddankan ku soo galay fiisayaasha kale ah B1 iyo B2. Sheekadu way xun tahay. Muuqaalkan ayaan kaa dabageenayaa. Haddii aad taqaano qof B1 ama B2 fiisayaasha kale ah waddankan ku soo galay, muuqaalkan u share garee, qaybta commentigana uga wac. Waa habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso, bisha Agostana waxay maraysaa 24, 2026-da ayaynu ku jirnaa. Maamulka Donald Trump ayaa qorsheynaya in fiisayaasha ay kala laabtaan ku dhowaad 200,000 oo ruux oo Maraykanka soo galay laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo hadda sanadkan aynu ku jirno 2026-da, sida nuqul ka mid ah xogtan ay heshay wakaaladda wararka ee AP. Dadka fiisayaasha lagala laabanayo ayaa ah dad Maraykanka ku soo galay fiisayaasha kala ah B1 oo ah fiisaha ganacsiga iyo B2 oo la siiyo dadka waddankan ku soo gala booqashada, dalxiiska, caafimaadka ama in ay ka qayb galaan shirar halkan ka dhacaya ama xaflado waaweyn lagu casuumayba, sida Sharmaaboy markuu imaanayay waddankan Maraykanka uu ku imaaday, inkastoo hadda uu u cararay dhankaas iyo Canada. Isbuuciyada nagu soo aadan ayaa marka lagu wadaa in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay shaaciso xogtan oo daboolka ay ka qaado.
Dad ku dhow 2,200,000 iyo 250,000 oo qof ayaa haatan qarka u saaran in fiisaha dalka Maraykanka lagala laabto. Haddaba dadkan waa dad noocee ah haatan dowladda Maraykanku ay doonayso ama ay qorsheynayso inay fiisooyinka kala laabtaan? Arrintan ay ku dhaqaaqday Maraykanku maaha oo keliya Maraykanka cidda haatan ku dhaqaaqaysa, balse sidoo kale Canada wakhtiyo hore iyo kuwa aynu hadda ku jirnaba si hoose ayay borogaraamyada u wadeen. Haddaba daawadayaal, dadkan fiisaha lagala laabanayo, markaad maqashid fiise, waa qofka ku yimaada si sharciga oo sifo sharciga kusoo gala dalweynaha Maraykanka. Waxayna wararku tilmaamayaan in labada fiise ee aan haatan sheegi doono inay noqon doonaan dadka inta badan ay arinkan iyo go'aamadani ay saameyn taban iyo mid togan intaba ay ku yeelan doonaan. Fiisayaashan waxaa lagu sheegay inay yihiin B1 iyo B2 visa, waana fiisayaasha sida rasmiga loogu talagalay inay dalbadaan qoysaska, saaxiibada, dalxiisyada iyo sidoo kale casumaadaha xalfado ka dhacaya dalka Maraykanka. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal, faahfaahin dheeraada. Haddii aad adiga ka mid tahay dadka fiisayaashan haysta, halis ayaad ku jirtaa. Sidoo kale haddaad og tahay qof walaalka ah oo arrimahan isagana ku jira, waan jeclaan lahay inaad muuqaalkan u sheegaraysid si uu uga diyaar garoobo intaan fiisayaashan lagala laaban, isla mar ahaantana lagu amrin isagoo aan howlihiisii ka dhammaysan gudaha dalka Maraykanka, dalkiisii hooyo uu markaa ka yimi. Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa, daawadayaal, faahfaahino dheeraada iyo sidoo kale arrimaha iyo dadka ay khuseyn doonaan fiisayaashan oo haatan la sheegay inay dowladda Maraykanka qorsheynayso isbuucyadan iyo bilooyinkan soo aadan inay arrintan ku dhawaaqdo. Nin dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo Maraykanka jooga oo arrintan u dhul daroorana muuqaalkiisa ayaan halkaninu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaya daawadayaal, dowladda Maraykanka waxay 2,000 ilaa 200,000 ilaa 250,000 oo qof la sheegay inay haatan si hoose u qorsheynayso inay fiisayaasha kala laabato. Lama oga go-aankan cidda rasmiga ee dabada ka riixaysa, balse sida looga bartayba dalalka weynaha Maraykanka, khaasatan xukuumadda haatan ka talisay Trump uu hogaamiyo, waxaa dabcan ay caan ku tahay ajaanib nacaybka iyo sidoo kale inay dalal iyo bulsho kasoo jeeda dalal khaasa ay bartilmaameed u yihiin, islamar ahaantana ay dalkeeda ka joojisay. Saa la socotaan, isbuucyadaynu soo dhaafeynay xitaa waxaa soo baxay war ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, kaasoo ayadayay go-aankii uu Trump sheegay in uu kala laaban doono protectionka kumeelgaadhka ee la siiyo qaxootiyada kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowra oo Afrikaana. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka waxaa la sheegay inay si hoose u qorsheynayso in ay kala laabato 250 ilaa 200,000 oo qof oo wata fiisayaasha kale ah B1 iyo sidoo kale B2. Haddaba waxaa laga yaabaa daawanaya ama daawadaha haddaad tahay daawanaya inaanad kala aqoonin waxa laga wado B1 iyo B2. B1 iyo B2 waa fiisayaasha booqashada Maraykanka, waana mid ka mida fiisooyinka ugu badan ee dadka ajaanibta ay isticmaalaan. B1 waxaa loo isticmaalaa oo loogu talagalay safaro ganacsi oo kumeel gaara, tusaale ahaan shirar iyo kulamo ganacsi, la kulanka shirkado ama ganacsato, heshiisyo ganacsi, shirar xirfadeed iyo gorgortan ganacsi intaa oo keliya. Halka B1 ah fiisaha B1 loogu talagalay dabcan in lagu shaqeeyo Maraykanka. Sidoo kalena B1 waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay dalxiis iyo booqasho oo keliya, looguma talagelin in lagu shaqeeyo, balse waxaa loogu talagalay dalxiiska iyo booqashooyinka, dalxiiska, booqashooyinka qoyska iyo saaxiibada, fasaxa, daaweyn caafimaad, ka qaybgalka munaasabado gaara sida Somali Night Award oo kale oo inta badan Minnesota iyo meelaha qaar lagu qabto, fanaaniin fara badanina ay ku tagaan sida Sharma Boy oo kale la sheegay, walow haatan Canada ka aadoo ka baxay. Waxaa jira dad fara badan oo Maraykanka loo soo codsado, kadibna markii la verify gareeyo fiisahooda lagu soo saaro B1 kan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay si rasmi u sheegeen in B2 ama isku darka B1 iyo B2 loo isticmaalo dalxiiska, booqashada qoyska iyo sidoo kale saaxiibada, daaweynta caafimaad iyadana ay ku jirto. Haddaba daawadayaal, marka aan aragno B1 ama B2, waxay ka dhigan tahay in hal fiisa lagu siin karo laba ujeedo, waa ganacsi iyo dalxiis booqasho. Tusaale ahaan, qofka Maraykanka u safri kara inuu ganacsi ka qayb galo, kadibna maalmo dalxiisa qaato. Haddii uu fiisihiisu u ogol yahay labada dhinacba wuu u isticmaali karaa. Haddaba Maraykanku maxay joojiyeen? Laga bilaabo 1dii Janaayo 2026kii, Maraykanku wuxuu dhaqan geliyey presidential proclamation oo ah 10998, kaasoo si buuxda qayb ahaan u xadidaya bixinta fiisaha iyo sidoo kale gelitaanka muwaadiniinta 39 dal. Qaar ka mida dalalka waxaa si buuxda looga hakiyay dhammaan noocyada fiisaha, halka qaarna si gaara looga hakiyay B1 iyo B2 iyo fiisooyin kale oo F, M iyo G ah. Dalalka B2 iyo B1 si gaara looga hakiyay waxaa ka mid ah 19 dal wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku sheegtay in lagu joojiyey ama qayb ama si guudba looga joojiyey inay dalbadaan. Waxaa ka mid ah Angola, Barbuda, Benin, Burundi, Ivory Coast, Cuba, Dominica, Gabon, Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania, Togo, Tonga, Venezuela, Zambia iyo Zimbabwe. Soomaaliya waxay ku jirtaa qeybta dalalka xanimaada adag la saaray, laakiin xaaladeedu waxay ka duwantahay liiska 19kii hore. Soomaaliyana waxaa lagu daray dalalka sida buuxda looga hakiyey fiisooyinkooda, iyagoo ay jiraan kareebitaan kooban. Maxay tani uga dhigan tahay markaa qofka wata baasaboorka Soomaaliga? Qofka wata baasaboorka Soomaaliga wuxuu wajahayaa xanibaad aada u weyn marka uu doonayo inuu helo fiisayaasha Maraykanka, laakiin waxaa jira kareebitaano gaara, waxaana sidoo kale jira xaalado qofka lagu ogolaan karo safar iyadoo loo adeegayo danaha qaranka Maraykanka. Sidaa daraaddeed ma aha sax in la yidhaahdo qof Soomaaliya weligiis Maraykanka ma soo geli karo, balse sida ku dhacday ninka lagu magacaabo ninkii Cumar ee ahaa, daawadayaal, refereegii caanka ahaa, waa la soo celiyey kadib markii la sheegay inaanu buuxin shuruudihii u yaalay in dalka Maraykanka qof Soomaaliya ka yimaada uu soo galo. Bixinta fiisa iyo gelitaanka muwaadiniinta Soomaalida waxaa saaran xanimaad rasmi ah, iyadoo ay jiraan kareebitaano iyo xaalado gaara. Haddaba daawadayaal, Maraykanku wuxuu 26dii sidoo kale bedelay nidaamka meelaha lagu dalbanayo laga dalbanayo fiisaha, khaasatan Africa. Laga bilaabo 1da August, adeegyada fiisaha qaar ka mid a safaaradaha Africa waxaa loo wareejiyay xarumaha fiisaha ee gobolka. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay sheegtay in dadka dalalkaas ka imanaya ay dalabkooda ka gudbiyaan goobaha loo asteeyey. Sidoo kale, laga bilaabo 15kii Luulyo haatan soo dhaafnay, Maraykanku wuxuu sheegay in codsayaasha fiisaha aan socdaalka ahayn ay guud ahaan ballanta ka qabsadaan safaaradaha consulatka ku yaala dalalka jinsiyadooda ama dalka ay sida rasmiga u degan yihiin. Haddii aad dawadeen markaa, arrintan ayaa la sheegay inay xaaladda sii adkaysay dabcan, islamar ahaantana ay dowladda Maraykanku haatan qorsheynayso inay qodobada ku dhaqaaqdo. Mar kale ayaan arrintan si aad usii fahantid aan muuqaalkan inii fasixi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Fiisayaasha ayaa lagala laaban doonaa ku dhowaad 200,000 oo ruux oo ah dadkii waddankan ku soo galay fiisayaasha kale ah B1 iyo B2. Sheekadu way xun tahay.
Muuqaalkan ayaan kaa dabageenayaa. Haddii aad taqaano qof B1 ama B2 fiisayaasha kale ah waddankan ku soo galay, muuqaalkan u share garee, qaybta commentigana uga wac. Waa habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso, bisha Agostana waxay maraysaa 24, 2026-da ayaynu ku jirnaa. Maamulka Donald Trump ayaa qorsheynaya in fiisayaasha ay kala laabtaan ku dhowaad 200,000 oo ruux oo Maraykanka soo galay laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo hadda sanadkan aynu ku jirno 2026-da, sida nuqul ka mid ah xogtan ay heshay wakaaladda wararka ee AP. Dadka fiisayaasha lagala laabanayo ayaa ah dad Maraykanka ku soo galay fiisayaasha kala ah B1 oo ah fiisaha ganacsiga iyo B2 oo la siiyo dadka waddankan ku soo gala booqashada, dalxiiska, caafimaadka ama in ay ka qayb galaan shirar halkan ka dhacaya ama xaflado waaweyn lagu casuumayba, sida Sharmaaboy markuu imaanayay waddankan Maraykanka uu ku imaaday, inkastoo hadda uu u cararay dhankaas iyo Canada. Isbuuciyada nagu soo aadan ayaa marka lagu wadaa in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay shaaciso xogtan oo daboolka ay ka qaado, waa haddii maxkamadii aysan hor istaagin, sidoo kalena dowladda aysan wax ka bedelin xogta soo baxday. Haddii marka sidan ay dhacdo, 200,000 oo ruux dad gaaraya ayaa fiisaha lagala laaban doonaa, waxayna noqonaysaa markii ugu horeysay taariikhda dalkan Maraykanka tiro intaasi la eg fiisayaasha lagala laabto. Haddaba marka wakaaladda wararka AP ayaa nuqulkan heshay, islamarkaana iyada ayaa maanta shaacisay warkan. AP ayaa sidoo kale xogtan ka wareysatay laba sarkaal oo ka mid ah maamulka Donald Trump, waxaana ay xaqiijiyeen in warkan uu jiro, uu sax yahay, qorshahaasina ay wadaan. DHS ayaa nagala shaqaynaysa in aan helno oo dadkan aan soo socno si markaasi fiisaha aan ugala laabanno, ayuu yidhi Tommy oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo AP la hadlay. Saraakiisha maamulka Donald Trump ka tirsan ee AP la hadlay ayaa marka waxa ay sheegeen war markaasi lagu farxi karo oo wadnaha kuu qaboojina. Waxay yidhaahdeen in dadkan fiisayaasha lagala laabto micnaheedu ma ahan in dhammaantoodii la wada tarxiilayo, laakiin waa la baarayaa, waxaa la ogaanayaa meelaha ay lugta la gelayaan, markaasi waxaa laga xayuubin doonaa taytalada hadda waddankan ay ku joogaan. Tusaale ahaan, qof baa waddankan wuxuu hadda ku joogaa in uu booqasho ganacsi ama qaab ganacsi waddankan kusoo galay, ama wuxuu ku joogaa inuu xaflad ka qayb galo, ama booqasho family ama dalxiis ayuu halkan ku joogaa, ama caafimaad. Marka waxaa la doonayaa dadkan in la kala shaandheeyo. Okay, marka xogtan hadday soo baxday, wixii soo kordha Shaaciyo Wansho ayaad kala socon doontaan. Faahfaahino dheeraadana waa raadin doonaa. Halkan kala soco muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsan tahay.